Marka saddex dhiiga jira qofka dumarka ka yimaado oo xaydka ah uu horeeyo, iyo nifaaska iyo ustaxaadada. Saddexdaada dhiig maxay kala yihiin? Dhiigga koowaad waa dhiigga xaydka. Muxuu ku imaadaa? Wuxuu ku imaada damun dabiiciyin yakhruju min qacri raxim biduuni sababin walaa wilaada. Markay culamadu tacriifinaya waxay dhahaan waa dhiig dabiici ah oo gabadha ku dhaco bishiiba hal mar ama laba mar, si dabiici caafimaada ku imaado, dhimasho aan umulna ku imaanin. Oo gabadh suu ku imaanaa? Marka wuxuu ku imaanaa aayaddii baan sii daba raacina: yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Dhaba kalxanta gabadha waxaa ku jira ukumo oo kuxana ku jirto, dhabarka ninkan waxaa ku jira shahwa ku jirto Ilaahay ugu talagalay bani aadamka meesha uu ka dhalanayo, nudfa calaqa marka la leeyahay, labadaas isu taga bani aadamka laga abuuraa. Ugxantii marka waxay bishii gabadha hal mar ama labay soo daynaysaa oo yaa maxay soo fadhiisanaysaa riximka agtiisa, riximka agtiisa, minka waxa loo yaqaano agtiisay soo fadhiisanaysaa ama aaltaraha. Markay soo fadhiisto marka waxay sugaysaa falgal shahwadii ninka ay sugaysaa ama biyihii ninka, oo marka halkaas marka uur iyo ilmo ay ka abuurmaan. Markay weyso way dilaacaysaa. Markay weyso way dilaacaysaa, dilaacaysa, dilaacda waxaa ka dhalanaya xaydka, dhiiggi nifaa ah, xaydka ka dhalanaya gabadhii ku dhacaya. Taasaa marka xayd la yihahdaa. Waana sida waa dhiig kulul oo maxay ahayd oo brown ah oo madow oo ka duwan dhiigga maxay ahayd istixaadada ah, kuleylna leh, dabiicadda gabadhana bedelaya, mashaacirteeda bedelaya. Qur-aankana wuu sheegay Allah subxaana watacaala, wuxuu dhahay: yas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan, waa dhib baa layidhi, factazilu nnisaaa fi lmaxiidi, ka fogaada gabdhaha markii ay xaydka qabaan ama makaanka xaydka ka fogaada xilliga xaydka uu haayo. Macnaa gogol hala sameynin, hala tacaamulin, firaash xuquuqdiisa hala sameynin, makaanka laftirkiisana ka fogo. Waa lama xaydka master mimia waay ama zamaana ama darfu makaana. Marka intaas la dhaha marka maxaa waay, wuu dhib badan yahay gabadha, way xanaaq fara badan, neerfis fara badan, jajab fara badan, daal ay dareemayso, neeftuur fara badan. Qof gabarba siba u qabtaa, gabarba siba u qabtaa, sida maxay ahayd loo kala adkaysi badan yahay. Marka xaydkaas marka waa dhiiggaas sida dabiicda gabadha bishii ugu dhaco. Goormuu bilowdaa, goormuuse dhamaadaa? Caaisha xadiiska hadalkeedii, atharkeedii, 9 sanawaad uu ku bilowdaa markuu soo dedego, wuxuuna dhamaadaa ilaa 50 sano. Caaisha: laa xayda qabla 9 siniin walaa xayda bacda 50 sana cala raajix. Sida u badan maxay ahayto oo raajixa, gabdhaha dabiici ahaan xayd 9 sano ka hor imaanaya ma jiro, 50 sano kadib xayd imaanaya inta badan cala raajix sida u badan. Marka 9 sano marka gabadha si fiican ay u korsan tahay, nolol fiican oo maxay ahayto oo deganna ay haysato, waxaa laga yaabaa si fiican ay u qaangaarto, si fiican u korto oo 9 sano ugu yimaado. Ama haddii sida normalka ah 10, 11 ilaa 12, 14 yuu ugu imaadaa. Marka markuu soo daho duruuf adag, hadba sida gabadha u barbaarto ayay ku xiran tahay, ama ugu soo degdegaa ama uu ka daaha. Marka wuxuu udhexeeyaa 9 sano ilaa 14 sano ilaa 15 sano iyo periodka rasmiga gabdhaha sida xaydka waqtigaas inta udhexeysa ku yimaada.